Meeshaan waxaa lagu qabtay shir xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee UPD ayaa dhalinyarada u qabtay. 2 sano iyo bar kadib, marka xukunkii oo gabagaba kusii dhow yahay oo la yidhi xisbiyaa la aadayaa iyo doorashooyin dadweyne, ayay waxay soo xasuusteen xisbiga UPD in dhalinyaro la raadiyo. Markii doorashadan intaysan dhicin 2022-kii ka hor, dhalinyaradii boqolaalka ahaa ee kumanaanka ahaa ee hoolalka uu tegay ee shirarka u qabanayay ee u dakanoobay ee banaanbaxyada dhigay ee rasaasta isku dhigay si xukunkii hore meesha ugu baxo oo ay dowlad u helaan oo ay dowladii wax ku leeyihin usoo dhistaan, banaanka looga soo tegey oo ay magaaladii ku noolaan waayeen ee dakana galeen, ayaa hadda waxay raadinayaan dhalinyaro kale oo ay qaldaan oo ay been u sheegaan oo yidhaahdaan xisbigan kusoo biira, dowladnimaa dhisanaynaa, madaxweynea dhisanaynaa, shaqaa helaysiin. Tareenkii bas oo noqdo, bas iyo gaari nooha ah oo noqday. Dowladdu waa shaqaynaysaa, laakiin xisbigan dhalinyarada Soomaaliyeed dakanay u galeen. Fariimaha ama aragtiyada laga dhiibto qoraalka ay soo saareenna dhammaantood waa eedeen oo la leeyahay haddaana soo xasuustay. Marka su-aasha hortaale, xisbiga UPD oo xisbiyada ugu waaweyn ee hadda shaqeeya ka mid, inkastoo dalka xisbi rasmiga ka jirin, waxaa hortaala kuwii hore horta meel ku sheegay, dhalinyaradii hore ee idiin dakanoobay ee banaanbaxay idiin joogay ee baaburaaca siinayn oo habeenii maalin ag taagnaa oo 8 saac iyo 9 saac oo habeennimo shirka intay kasoo baxaan bajaajta raacaya, mararka qaarna waddooyinka laga xiranayo, kuwaas xaggee geyseen way? Marka hore su-aasha hortaala, qoraalka ay maanta soo saareen waxay ku leeyihiin: waxaa maanta xarunta xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD laga daafuray barnaamijyo taxanaa noqon doonaa oo loogu talagalay sare u qaadista aqoonta, wacyiga iyo karaanka kaadiriinta iyo dhalinyarada xisbiga, iyadoo furitaanka barnaamijka ay kasoo qayb galeen madaxda xisbiga sida xogeyaha guud ee xisbiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka Senator Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud. Iyo sidoo kale qaybta koowaad ee barnaamijkan oo maanta loo qabtay in ka badan 30 dhalinyaraha u qabanay bay yidhaahdeen oo xisbiga ah, waxaa diiradda lagu saaray fahamka nidaamka xisbiyada, afkaaraha iyo qiyamka, iyadoo lagu adeegayo dalka Soomaaliya, waa iyadoo lagu eegayo xaalad dalka Soomaaliya. Waxaana muxaadarooyin ka jeediyey Ustaad Cabdullaahi Cashaari iyo Maxamed Dhaali oo qeyb ka ah dadaalada dardargelinta howlaha xisbiga, gaar ahaan sare u qaadista wacyiga iyo aqoonta kaadiriinta. Intii uu aqoon iswadaarsiga socday waxaa ka qayb ahaa doodo xiiso leh.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Oo ay ka qaybgalayaashu isku dhaafsanayeen aragti, faham ama aragtida, fahamka iyo fikradaha oo ay ka haystaan mawduuca la gorfeynayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dalka doorasho u socdaa, qof iyo codaa loo socdaa. Waxaa idin hor taalla inaad kala doorataan xisbiyada Soomaaliya. Waxaadna ku dooranaysaa dalka kow waxay u qaban karaan Soomaaliya, siday u badbaadin karaan, badbaadida maanta Soomaaliya u baahanta, iyo adiga oo dhalinyaro ah oo xisbigaas qaybta ka ah sidaa fursad uga heli kartid, ilaa codkaaga oo iska bixin mayso moogta, in dalka loo dhiso oo dalka wax ku dheefo iyo inaa adiga wax ku dheeftid wey wax xisbiyada loogu biiro. 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UPD ilaa 2017-kii dhalinyaradii intee fursad heshay? Koox kooban oo madaxweynaha ku hareereysana ka noolaaday. Mar kale dhalinyaro abaabuleen, waa ku guuleysteen, waa la aaminay. 2022 ilaa hadda 2026, hal sano iyo bilooyina u dhiman ama hal sano iyo bar wax ka yara u dhiman. Maxay faa'iidahay dhalinyaradii hore heleen oo banaanbaxa joogay oo la xabadeynayey oo maxaa ku yidhahdaa albaab waddooyinka laga xirtay oo naftoodii risk u galay oo Al-Shabaab risk u galay oo nimankii hore maamulkii hore risk u galay oo shaqooyinkii ay haysteen laga ceeriyey? Maxaa faa'iida hayaan? Tareenka wax ma ka heleen? Koox kooban oo wasiire iyo xildhibaano iyo shakhsiyaad madaxweynaha ku dhowaa aad dhuuqoy waddanka hadda ilaa hadda, maxaan ku rahaa, fursadihii iyo mashaariicdii adduunyadii haysto. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ka fakaraan mustaqbalka qofka ay wax ku darsanayaan, xisbiga ay wax ku darsanayaan, muxuu Soomaaliya u qaban karaa, maxaa laga soo bartay, iyo sidoo kale maxaa adiga ka helaysaa oo faa'iide ah oo kugu soo laabanayo.
Maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah oo wax bartay oo raba inuu siyaasadii galo oo dalkiisa inuu wax u kordhiyo rabo, aragtidaada qaybta hoose faallada adiga noogu reeb. Muxuu xisbigan hadda dhalinyarada u qaban karaa? Dhibaatadii hore u gaarsiiyeen maxay ugu bedeleen dhalinyaradii? Kuwii hore maxay hayaan? Sheekadaas aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Muuqaalkaas sii share garey. Aad iyo aad aa umahadsantahay.